Marka habrahan qaylinaya, walaal, oo leh cid baanu gumaysanaa ama cid baanu deegaan u difaacnaa, inaadeer 35 magaalaa lagu hordhigaya. Markaa nafar Isaaqa la hadasho oo rabto inaad kala hadasho, dee aad jirka ku dubaaxiyo, dee hartinimo iyo daaroodnimo aad ugu hadasho, 35 magaalo baa lagu duldhigayaa. Waana reerkii lalahaa nuur iyo naaleeyaba haddii naga laga yeelo oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo, ka fogow nebigu diiday bay nacam yidhaahdeen. Inaadeer annaguma reerka dhadiga ah oo odayaashooda iswasayeen oo kii kalahaa gun baan ahay, gambacad baan xirnaya iyo garnaagood gashaantida sideedoo kale aan guur u sugayaa, ninkii guur doonayow aniga hay gees bari. Annama waxaasaan hiil u raadinaa? Inaadeer bal adigu waxaad keentaa oday Warsangeli oo calaacalaya, oday Warsangeli oo deegaan laga haysto, oday Warsangeliya oo waxa weeyaan hadda waxaan u jeeday iyadoo leh suldaan baa Ceerigaaba tegey. Inaadeer dee waa suldaan, maxaa weeye, waa isim, Hargeysuu tegayaa. Iyada markuu garaadkeedu Garaca tegaya ama Boosaaso tegaya, ma isagaa lahaa? Ma Waqooyi Beri buu tegey? Markii Qardhaq caleemaha qoyan loo ruxaayay, ma isagaa lahaa? Markabka Garaca taagan markuu fuulaya ama Boosaaso ka tegay ama Baran tegay ama Hadaaftimo tegay, ma isagaa lahaa? Horta su-aashaas isweydiin leh. Maadaa deganaa Qardho? Maadaa deganaa Garow? Maadaa deganaa? Haye, maxaa sidata? Sakeel baa wadatay, waa tuugsanaysa. Inaad ninkaas waa nin sharaf leh, waa nin cis leh, waa nin gurigiisa isaga in loogu tago maan dadka u tegin, waa nin sharaf iyo cis iyo maamuus leh. Suldaankuna sharaf buu leeyahay. Hadduu laba beelood oo walaalaa nabadayn u dhex tegayna, in adeer dee waa ku mahadsan yahay. Ma garanaysaa? Gurina lagama haysto, gurigiisiina waa u bannaan yahay. Meel colaadi ka dhacdona dee weligeeda lagu kala qaxi jiray. Ma garanaysaa? Kuwaasna waa ka maqan yihin, iyaguna waa ka maqan yihin. Ma garatay? Dadkana yaa lacan jarafayn. Dhulbahantoo waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin, daba leeyihiin, iyagaa daba iyagaa qarsan lahaa dabadooda. Deegaamadiinnii baa laydin hordhigaa oo maalin walba laydinku karbaashaaya. Soo ceshada deegaamadiinni. Ma garatay? Aniga ceel layga awday iyo deegaan layga haysto iyo waddan inaad annagu 40 sano aanu waxa weeye Hawiye dirirayn oo qori isku haysan oo deegaamo isku haysan. Hal mitir maanta aan anigu ka hunguri qabo oo aan leeyahay waxaa iga haysta Hawiye, wallaahi bilaahi tulaahi ma jiro. Laakiin anigu shan degmaan ka haystaa. Garanaysaa? Maantana odayaashoodii waa kuwa cabaadaya. Nimankii Cumar Maxamuud ba halkaa naga qaaday. Weliba maxaa laisu saarnaanaya? Majeerteen maaha, Maxamuud Saleebaan maaha, Cumar Maxamuud maaha, reer Mahad maaha, wiilal Aadan Mahad la yidhaahdo baa inaadeer fiidkii qori ku seexiya. Garanaysaa? Reerkaasna reeraan anigu maanta isleeyahay deegaan baa laga qabsan karaa wiilasha Aadan Mahad ma aha inaadeer. Garanaysaa? Ninkii lahaa Daahir Calasow baa waa ninka koongar waxa uu yahay ninka madaxda u wey walaal. Waa ninkii miidiya soo istaagoo yidhi sagaal nin oo adeerada iyo aabahay ku jiro baa waxaa naga dilay reer Mahad. Anna shuubanimaan maanta iska baaraya. Marka annaga reerkaas inaadeer 40 sanaa isdirirayna, maantana xad ma kala lihin. Laakiin idinka iyo Isaaq 3 sanaa isdiriraysa, colaadinu 3 sanay socotay, ismana dulmari ka dhaan. Maxaabiista aad sheegto cid baan ka haystaa leeyahay, kuwa lamidaa lagaa haystaa, deegaamaa lagaaga darsaday. Laakiin aniga Isaaq maanta hal nin igagama xirna. Shalay adaan kaa kicinayay, ragga kanaad ku faanaysana shalay anaa kuu qaqabtay. Nimankii fiidiyowayaasha ka duubayay niman Majeerteena bay ahayn, nimankii kaartada dagaalka soo rogayna niman Majeerteena Cumar Maxamuuda bay ahayn walaal, oo 40 sano dagaal ku jiray. Garanaysaa? Marka kuu noqon mayso hadal cid baan difaacaa adoo deegaamadii kaa maqayin. Bal hadda waxay leed Calmiskaad bay ka hadlaysa. Calmiskaad maxaad ka ahay? Qoryaad u doonatay Fashariif Cayryaama intuu tegey baabuurta furayaashii ka soo xaday. Ile waa tuuga, waa islaanta keliya lahayd ku xaday geel baan xadnay, geel oo tuuganimada ku faanaysay. Baabuurta furayaasheedii horta soo celi uu soo xaday Shariif Ceeryaamo. Marna Xamar buu tegayaa oo waxa weeye bilaacaddu ku galgalanaya.
Dadkan muu ku jiro hal qof hataa kuma jiro, wax kusoo qoraa kuma jiro. Way iska saariyay meesha si alwaaxi oo kale noo qolkii dad habaaran baa isku war dadka hoose usoo qora, usoo qora.
Reerka godhobka ee gumaysto ee aan taariikhda lahayn ee waxa weeye 23-kiina Buumi Musabix isagoo dhaqaya faraha looga soo saaray.
Dadkiina muu ku jira ka hadlaya.
Maantana Buumi Shamuuri buu dhaqaya. Waa reer aan taariikh lahayn, waa reer aan teeta lahayn. Annaga marmarka qaybtood mayg baan u qaadanaa, waxaas dhahnaa reerkan difaaca. Kaa difaaci kadhaa walaal? Ma qof qaawan baa difaaci kadhaa oo wax meel la qabtaba lahayn? Taariikh male. Taariikhdooda waa 23-kii Gooja Cadde, Faysal Bootaan, Qalas Darwiish. Qalas haddaa hadda u fiirsato waa qof qaawan aan dhar gashanayn. Darwiish haddaa u fiirsatona waa askari. Dee weligaaba askari yahay. Somaliland askari baa ka tahay, Puntland askari baa ka tahay, adiguna dee jamhad baa tahay walaal. Gabdhahana soddon soddon u fuulay. Maxaa la joogtaa maanta? Bal wax aad ku faanayso. Anuu markaan gabar Majeerteenay inaadeer.
Koongareeskan kuu fadhiya, Heeg baan kuu fadhiya. Dowladda Soomaaliya anigaana fariisiya, anaana furfuri kara. Maxaad haysataa adigu? Bal maxaad ku faanaysaa? Ilaa cay iyo hadal nacnaca iyo reer hebel iyo reer hebel. Anugu markaan leeyahay walaal, Ilaahu Dhalbahantiya Majeerteen isku dir. Walaal, anigu waxaan ahay baan oga, waxaad tahayna waan oga. Sababtay ku tahay anigu walaal oskijiinka naagta kaa jari ka dhabaana. Maanta meesha shidaalka ugu yari ka soo dego anaa leh, garanaysaa, oo cashuurta kaa qaata. Maxaad haysataa adigu? Aniga dagaalka waxbaa ku gaaraya, laakiin aniga waxba igama gaarayn walaal. Deegaamadaydaan xiranaya, xadkaygaan xiranaya, askarta xunxunkaayo madmadowgo tuugadayo dadka kabaha ka xadaan soo baacinaya. Adigii baa bannaan, jamhad baa tahay walaal, jamhad qaaqaawan. Hadda fiiri, ninkii qusulka Etoobiya u shaqayn jiray waad cunta, tuuganimaa u cuntay, maanta kama hadli kadib. Waxa weeyaan kii kale 30kii gabdhood, gabdhihii kasoo qaxay Ceerigaaba, 30 nin baa fuulay, lagama hadlo. Waa jamhad. Garaadkii shalay gala dagaalka lahaa maanta Garow maganuya. Haye, maxaad la joogtaa marka? Maxaad ku faanaysaa oo leeyahay maamul baana maamulka right now? Anaa ciidanka Puntland mushaharkan ka jaro, cashuurta dekada Boosas kasoo gadaa, ciidankaaga mushaharka u siiya. Gaaja isugu baktiyeen. Maxaad haysataa walaal? Adiga baa gabdhahaagii 30 30 u fuulay, xaquuq helayni. Xaggee lagu qabtaa? Bal xaggee baa lagu qabtaa oo lagaala kaftama? Waa adiga Warsangeliyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waddanka Warsangeliga waa meesha keliya oo ugu qurux badan Soomaaliya, dhulka Udug. Haye, waa meesha aad aragtay buuraha dhaladooda roobku ka daaya. Haye, maxaa la joogtaa aduu haysataa? Banqayaamaa taaganta oo siigada kasoo duusha Gooja Cadde iyo siigada kasoo duusha Buuhoodle walaal ay isqarinayso. Maxaa haysataa? In adeer anaa roob moodar ku ah. Ninkii shalay calanka kuu taagay oo wuxuu ahaa ninkii Cali Xoosh buu ahaa. Haye, kii dowladda Soomaaliya maanta heesaa usoo qaaday Asad Diyaano ahaa. Kii shalay godhobada kaa guray walaal Asad Diyaano iyo Deni bay ahaaye. Deniga kanaad maagayso shalay walaal waa kii godhobka kaa guray, hubka ku siinaya, baatiga kuu ururinaya, ciidanka kuu qaaday. Hadda Rabadaankii hore Calmiskaad annaga markaan dagaalka kaga jirnay, idinkana aad ka diriteen meesha la dhabarreen dagaalku ka dhacay, ciidankii kusoo dhaawacmay, wallaahi bilaahi tallahi inaanan been kuu sheegin, Deni baa ciidankii go-aan kusoo dhaawacmay meesha la yidhahdo Calmiskaad yaa ku daray oo Etoobiya u dhigay. Hadday dowlad yimi wax qaataan. Haye, kuwii kale waxa weeye gabdhihii lagu kufsaday Laascaanood Garawaa la geeyo lagu dhayay. Maxaad haysataa walaal? Bal waxaad haysato oo aad ku faanayso oo dadka kula kaftamayso muxuu yahay? 60kii baan naag ku xusnay lahayd, gumbaana gambacad baan xirnay iyo garnaagood. Haye, 2025-ka gabdhahaagii 30 30 loo fuulaya oo raggaagii madaxda ku ahaa wax kuu soo bartay aad laynaysa. Bal maxaad ka hadlaysa? Annaga nala hor imaanaysa muudka gal. Bal annaga maxaa nala hor imaanaysa? Waa adiga Warsangeli marna isku qaaday, marna Majeerteen, marna Dishiishe. In adeer dadkan dad Ilaahay wax siiyey oo waxa weeyaan waddan nabada oo amniya oo cogora ku nool wey walaal. Adigana halkaasaad xoogaaga yaroo qulux quluxda lagaaga diro baad ciidanka waxaad u siisaa casho, waxaas leedahay iyo kabo, waxaad leedahay dadkan yay macluulu bakti. Dad yar oo baahan oo jamhada oo laba buurood dhexdood ku sugan baat. Haye, midda labaad waxaan arkaya iyadoo hooda ku dhegan. Naayaa, naanooga fogow, qabxad yahay qabxadu dhashay, labada biyood ku kala dhaceenoo kansalka ahoo 80-ka jidho san iyo saban nuuxnuuxii TikToka taagneedo qalbadu jaban tahay. Naayaa, ka fogow gabadh aabaheed wastaya. Majeerteen yaa ku yidhi waa la leefleefaa? Maxaa ku dhex geliya Majeerteen? Naya, annagay gabadhayadii tahay. Naya, annagay madaxa noo saarantay. Naya, annagay boqorad noo tahay, annagay kuwiin noo tahay. Hooyadaa iyo qolal baa laga dejiyaayo, midgaantii ku dhashayba was midgaanya midgaanta u dhashay madaxa laga garaaco oo gees garaaca taqaana. Yaa ku yidhi hooda xas hooda qobay shooladeeda soo gal? Yaa ku yidhi ka
Waayo, halkaa ay soo dhig roodiyaa la dhahaa. Roodada sheegaysa maxaa tahay?
Yaa naagta qabxaddaas hotel ahayd ma Cali Saleymaan bay sheegataa aabaheed wasta.
Waaya, bal mudiigal marka. Waaya, inaan kusin doonaa biro ku qofta waa naar naar. Waaya, gablaaniyada sida caawa dhan baa laga hadlayay, macnaha ishaga Isaaq hadlaan markooda caawa dhan baa Isaaq laga hadlayay. Waaya, bal Isaaq hadlaan. Yaa gablaaniyada aawo gablaaniyada qof soo qoran.
Iskuuriya ku soco.
Maskuri baa siisay.
Haa, ana.
Waaya, sidaa maskuri falanqada wareedha qofka markuu hadlaya kumitiga wax ku qora, kumitiga wax ku qora, kumitiga wax ku qora. Isaaq xaq bay leeyihin. Caawa dhan baa laga hadlaya, Isaaqna hadla xaq bay u leeyihiin sida.
Walaal, annaga nalagama hadli kara, dhegayso. Laba reero GB annaga nagama hadli kara. Maxaa nalooga hadlaya annaga? Falanqada ba annagana taagan tahay. Caawa dhan baa laysku kaayo xoqay qadan qaran.
Waay, falanqada qaado sida. Ha, caawa dhan baa laga hadlayo maya.
Walaal.
Bay de Isaaq oo de ani markii laga hadlayo inaa hadashin baa doonaya, ma garta? Falanqada waa lala qaadan jiray.
In adeer listen to me.
Si toos sida.
Dadku hadduu tol yahay wuu kaftamaa, wuu isku laandheereeyaa. Annagu maraq digaaggii Jubbo miyaanu noqonay? Macnaha Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa meesha ku kaftamaya waa saddex nin oo ilma adeera, dee ha isku laandheereeyaan. Annaga Isaaq haddaanu nahay maxaa noo keenay falanqadanna? Waa la jiidaya ninkan Warsangeliya laysugu tegay la garaacay, inkastuu hanjabuu yidhi falanqadan falanqaa ka dambaysa.
Sida Maskuuri qosol lama rabo meeshaana. War kumitiga ugu soo qora Maskuuri hoos, kumitiga kusoo qoray yes ama no dalka ciyaadhe kaati fogaatay.
Boqoraayo ka gal adkaatay fogaatay. Tani waa cadala, waa adkaatay. May maqlaysaan? Horta falanqada waa la jiidaya, waana la falanqaynaya sidii dadka awalba loo falanqayn jiray.
Asxaabta hoos joogtana neef golkii qarxay la dheeraas ka dhigay sida Maskuuri.
Warsangeliyo Dhulbaantiyo Majeerteenow, ilma adeerayaal, kaftama, isku laandheereeyo, tolbaatiin, laakiin annaga shooladaana soo gelinina. Isaaq meeg ma wada haysataan Dhulbahantow. Haddaayo waxaa arkaynaa halkaa ka degtay Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo. Maxaa Muuse Ismaaciil Ceeri Gaabo keenay? Naag Siciid Hartiya baa tay, dee naagta Maxamuud Harti la kaftan. Who are you? Markaad annaga naga hadlayso, annagana lagama hadli karo, deegaanadayada lagama hadli karo, Sheekh Saxaaqana dhalay lagama hadli karo. Falanqada ninkan Warsangelina waa la jiidayaa. Kii Dhulbahantana waxaan kuu way soo carfaysaa. Wuxuu yidhi falanqada falanqaa ka dambaysa, aniga waa laiskuu kay tegay buuri, laakiin ballan waxaan ku qaaday heerade 3 days buu noo qabta. Suldaanku wuxuu yidhi garaadka 3 casho gudahoodaan ku keenaya isagoo buusbuusan. Okay, ninkan baa soo haray. Horta inaad ninkan uu hadla, hadduu hadlayna wuxuu yidhi aniga waa
Suldaanka maxaa ka jira? Isaaq dharac cadiga u xiray hal dhahay, Isaaq baa reerka soo gumaystaa la dhahay de beesha Siciid Hartasay dhehene, maxaa ka jira arrintaas?
Walaal dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Dalku ciyaar.
Horta wixii nabadoona wuxuu ku shaqeeyaa nabad buu ka taliyaa. Haddaday nabadoon iyo garaad iyo boqor haddaa maqasho, fataalnimo iyo naag TikTok koonis raadinaysa iyo dawarsi waxaas kama hadlaan. Ninkan waa nin suldaana, deegaanadiisa iyo nabadiisa hadduu ka shaqeeyana maaha inuu Isaaq leefleefayo, isagaa danihiisa qabsanayay. Boqor Buur Madow baa danihiisa qabsanayo, deegaanadiisa iyo dhulkiisa Habar Jecladu ay degan tahay nabad u raadinaya. Suldaanka Warsangeli baa u raadinaya, garaadka Dhulbahantaa u raadin kara. Horta sandaladaha inaad idhaha laga fogaado, bahasha ha dhooqaynina, garaadada iyo madaxda iyo waxaa ka fogaada, sidiina kala taariikh iyo deegaano.
Burbuda caawa lagu tufo oo khaniis baa la dhahay be.